Barnaamijkan waxaynu ku eegnaa qaabka loo beerto khudaarta cagaaran ee aynu u baahannahay maalin walba oonu maalin walba isticmaalno. Haddaba ka maaran beer sidaad u samaysan lahayd. Waxaad samaysan kartaa gurigaaga hortiisaad beerta ku samaysan kartaa, qaabkana waad u samaysan kartaa. Fadlan subscribe saar. Barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa qaabka loo beero khudaarta ama tamadhada. Xabadda tamadhada markaad soo qaadato, seedkeeda midhaha doonanaysaa. Waxaad samaynaysaa bileerkaasaad soo qaadanaysaa, xagga hoosead ka dalooleysaa afar meelood ilaa shan meelood. Kadib ciidda ayaad ku shubtaa seedska aad ugu talagashay storeka inaad ku shubto. Qaabkaas ayaad u beeraysaa 40% saasaad leedahay. Waa ciidda macdanta leh ee lagu talagalay nabaadku inuu ka soo baxo. Saasaad markaad jarjarta aad u saarsaa tamaandhada. Waa qaabka storeka, saasaad u wadaysaa, saasaad u wadaysaa, way soo baxaysaa. Kadib markay soo baxdo, waa halkan way ka guuraysaa, waxay u gudbaysaa halkii beertii lagu beeri lahaa. Muddo kadib, waxaa muddadaasi ahayd 15 ilaa 16, dhowr iyo 20 cisho. Intaa kadib marka ay soo baxdeed waraabiso ayaad waxaad samaynaysaa qaabka loo gurayo ee beerta loo geynayo. Aynu wada daawano, aynu wada eegno. Intaa markaad samayso, geedka ayaad soo goynaysaa, ciidda ayaad sidaas ugu beeraysaa adoo xididkana ilaalinaya. Wuu baxay. Kadib intaa markaad samayso, biyahaad ku shubaysaa ood waraabinaysaa si uu geedku u helo ciidda qoyan iyo biyihiiba. Saa markaad samayso, saas ayaad ku baxay geedkii. 55 cisho kadib waxa soo baxaya ubaxii. Waa bil iyo 25 habeen kadib, 30-ka bisha iyo 25 cisho kadib weeyaan. Intaas kadib wayniyihii ayaa haddana halka kasoo biqlaya. Waa kuwaas iyagoo akhtar ah oo aan casaanin. Saasaad geedkana xadhigga ugu raacinaysaa. Maalinba maalinta kadib curubta yara geedka ula baxayo, kor uu sii baxayo. Sideedaba tamaandhadu kor ayay u baxdaa, saasay soconaysaa. 90 maalmood ka bacdi waxa ay noqonaysaa casaankaasaa soo baxaya. Badhna way casaanayaan, badhna af casaan bay noqonayaan oo akhtarkii bay ka guraysaa, saad u goynaysaa. Waa kukaa. Saa markaad samayso, waxay beertu kusii socotaa xilligii ay bilqisay midhaheeda la goosan lahaa. 198 habeen iyo 105 maalmood inta u dhaxaysa ayay ku bislaanaysaa oo u dhiganta 3 bilood, idhaahdo 3 bilood iyo 15 habeen, shan 3 bilood iyo 15 maalmood kadib ayay beerta caada u wada bislaanaysaa. Gebigeedu waxay ku baxaysaa 3 bilood iyo 15-ka habeen tamalada beeritaankeedu.